Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya sarifleyda iyo qoladan dhaqaala ka shaqeysa ee muddada dheer. Dee imika waa khubalaatiin inaad qortaan unbaa waayo araggina loo baahanyay, waayo adduunku waxaanu hore uga maraa qofka dhibaatadu soo maray ayuu qoraa, ka dambeena uu ka baydha. Oo halkii adigu aad sharkaad ka dhacday inankaagu inuu ka dhaca maaha ama ubadkaagu. Innagu inta badan wax ma qoro, saasaynu mar walba nin wax qoray unu dhegeysanaa. Waxaa laga yaabaa maanta in Hargeysa suuqyadeeda dhallinyaradeena jaamacada ka baxday haddii la bal Hargeysa suuqyada maxaad aada weydiisaba meel hablaaye iyo inuu Google-ka ka eego, waayo aabihiin uma sheegin, awogeyna uma sheegin, waanu iska socono. Markaana waxaan leeyahay maanta anaaba dersid ka bartee hawshan aad soo marteen ilaa 95, dee in yar maaha, waa PhD. Inay inoo qortaan baa wanaagsan, inoo dejisaan, hadhowta a ka mid noqotaan haddii dhaqaale xumaa timaado ama dhibaata timaado wakti kasta. Haddaad qortaanna carruurtiina ka dhexli, haddaa idinku nooshiina waktigeeda la weydiin doona. Sidaas sidoo kale haddii ay noo qori lahaayeen awoyaasheen sidaynu u noolayn aynu isugu fillayn nolosheena, hadday noo qori lahaayeen maanta dhibaatooyin badan iyo warar badan ayna hayeen uma hayeen. Hadday xoolo dhaqato tahay, hadday dhul tahay, hadday sida loo kala baxa marka muran dhece dadka isqabsada ay tahay, waxay la tahay haddaynu teena aqooni lahayn inaynu hore ugu kori lahayn oo mashaakil badan imika oo ayna haysto sasa markay wax dhacaan aanu ka bixi lahayn. Waayo wax kastoo dhaca waxaynu akhrisanaa nin wixiisa qorto aabbihi ka dhaxlay. Marka waxay la tahay si aynu u noolaan karno oo carruurteena dhaxal uga tagno, waxaynu haynaa hantida ah qof walba intuu yaqaano qof kale ha baro. Imika in badan 30 sanaynu joognaa, ilaa mahad baynu joognaa, laynama ictiraafsanaa, waanu ammaankeenna iyo dhaqaalaheenna iyo waanu wadnaa, waa Ilaahay mahadii. Laakiin haddaynu isa sii dhex gallo aynu iswaraysan, nin waliba hawshu haya ka kale, nin waliba dhaafta u gaarka ah, haddii ka kale uu ka waraysto waxbaynu qaban lahayn. Taasaan ku dhiirinaya. Arrintan sarifka ka hadasheen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Hawshaa haysaana qaranka waa haysaa, barasho wanaagsanna. Anu sarifka lacagta ma aqaan, aadna waa igu ammaanteen oo dhaqaale baa waran waxa maan dejin, maba aqaano anugu, nimankaasaa dejiyey. Wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, qolada baanka iskale ammaan iyo waxa ay tareen dalka. Qofku inaanu waxaan lahayn qaato ma aha, iyagaa hawshaa ka soo baxay. Weliba aad iyo aad ninkaa maaliyadduna aad iyo aad buu dadaalay, aqoonna wuu lahaa, sabir badanna uu ku daray. Ninkaa baanka iyo shaqaalihiisuna waa la mid, nimankaas aqoonta leh iyagaa laga wareysanaya. Anugu waan u yeedhay, war dalku hawshaas u baahan yahay qabta, dee way ku ammaanayin, ajarna Ilaahay ka siiyo, ilaa waa waxay dalkoodu qabteen. Idinkii la shaqeeyna waa mahadsantiin iyo qolo waloo shaqeysaaba. Aad iyo aad baan u faraxsanahay imaatinkiina iyo shirkan isku nimid iyo barasho wanaagsan oo sariflaasha. Marka anigu aqoon lacagta uma lihi, laakiin dadka baanka iyo wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo xisaabiyaha guud u adag yihiin ayaa inoo dejiyey. Waxaa la tahay dalka wixii joogaan isku geysano oo iswaraysta qolo waliba. Dadka qaar markii warramaan waad yaabisa fikradda hayaan, laakiin waa la isgaaraynidii, waa kan dadka Ilahay kala qoqobay. Marka intaa la furun baan anigu ogola. Masala imika Hargeysa horeynu degana, qof waliba caafimaad buu ka cabanaya, lacagta inagaga baxda caafimaad. Dadkina waxaa yimid cudur la yidhaahdo caafimaadka wuxuu jiraa dibadda, sumbiga carruurta laga gubi jiray waa in Indiya la geeya. Haddii aynu xisaabno lacagta Hargeysa qura ka baxda maha Somaliland dhakhtar nagaga baxa, haddaynu isu geyno dhakhtarka adduunka u wanaagsan oo dhisan lahay. Laakiin waa maxay? Waa inaan sogeyn dee, isna maqli mayno oo nina war mahayo. Markay ku dhacdun buu cararaya. Markay mushkiladu kugu timaado, war mushkiladaasaynu uga daweynaa inaynu isuga nimaadna. Waa wana Hargeysa waa magaalada qura ee aan lahayn guddi horumarinada iska war haysa. Soo ma degana Hargeysa sarifle, taajir, baan, wasiir, guddi horumarinado caawa odhan karta dowladda hoose afarta qolo ee la doortay ina la canaanta marka la dhaafo, dad aqoon-yahana oo waayeela oo shaqadii ka tegey oon wax shaqo haynin, 70 jir, 60 jir, beensha wada ah, oo nin waliba yaqaano shaqo gaara. Mid waa caafimaadka, mid waa amni, mid waa injineer, mid waa bankar gaboobey. Way soo wada hadaan habeenkii, maalintiina waa la wada calaacalaa, mid waliba dhibaatadu garanayin bura waxaa loo hagaajin waayey. Kii injineerka waxay maxaa waddada loo dhisi waayey, kii dhaqaalaha yaqaana wuxuu odhanaya maxaa lacagtiisa looga dhigi waayey, kii caafimaadka wuxuu maxaa wax san loo yeeli waayey. Haddaba waxa ku filan haddii odayaal iyagu shaqa senior citizens intay isu tagaan ay ra'yiga ururiyaan Oo ninkan baanka joogaa u sheegaan wax ka dhiman, oo ka dhakhtarkaa u sheegaan, oo ka siyaasigaa u sheegaan. Marka waxyaalahaas inoo dhiman inaan isku qabsano, isu geysano. Aad baa u mahadsan tihiin.